Socod duurnimana naa intaa ka imaata naa ii sheeg.
Waxaa soo akhrisanaya mooyo macaane.
Ciyaal suuqnima soo Ciyaal suuqnimaad soo wadaa, Raxmo, ciyaal suuqnimaad soo wadaa.
Waqti sanadka soo imtixaan ku laabana iskuulka. Maya hooyo, wax ma soo weyn.
Naa dhowcina xunka aad u socod.
Haye, warisi.
War baa jira.
Ma sidanaad damacday? Macnaha sidan maa damacday?
Bas caraarsan maanta ya.
Isma sidaa damacday? Ijijid ijijid aan ku jidi gamcadaalis waaye. 3 sano isla socona, sanadka afraad noo bilaabanaye. Maxaa damacday? Maxaa kuu qorshaysan?
Damac maxaa yaatee? Maxay qorshaysanaan lahaa?
Ani gabadha ahay, waqti ay igu socdo, ma fahanti? Hadda adigo aa nin tahayoo 30kii 40ka ku dhalaysid, ani waqti ay igu socdo, ma fahanti? 4 sano ilaa waqti kugu lumiya inta ka dambi waaye.
Hodhodho.
Maxaa damacsantahay? Nin ragaa tahay, ba noo tali. Inta ka badan ma awoodi.
Seertadan.
Sarta waxaan rabaa in hooyadii aabba is doontidoo meel degno, xaasinino isku noqon, ilmaha dhalo, jacaylkeeda ka mid dhalo.
Subxaana malikul quduus.
Maxaa dhacay?
Ninkaygaan sakar labadaa calal bil baan qabaa, bil shaaftaa ku degana guriga, shaafta ku degana.
Baca waa shaqaystaane, maa shaqaysatid waaye.
Dadkii cuntaynaya, Dadkii cuntaynaya ku darsadaa gacmaha aan la galaa meesha laga cuntay, dhalinyarada cuntaynaya.
3 sano
Naa waxaan ku sheegaa, weji aan hooyada iyo aabaha ku hortegay reerkiina midna ma hayee. Reerkan ayaa ka daran, waa shiid carshaamay degan yihiin.
Haye, maxaa tabay?
Maamada hooyada yaan shishiiday gadaa, aabahana fadhi ku dirir jaad buu gadaa.
Maxaan barra igu sheegaysa waayahay? Kaa danaysan lahay 4 sano. 3 Ya?
Maaday aqoon. Maaday aqoon, waaba itaqaanay oo igu soo gashay qof qadeeyena ahay, waaba iga arki lahayda mutaqon baa tahay.
Dabcan aniga waxaan u malaynaya inay isbedelaysid. 3 sana ku dul qaadanaya. Waxaan isdhahaya maalin maalin ka dambayso qofku waa shaqaysan doona, wuu fikiri doona, qof waa ku sugi doona, qof waa ku sugi doona, wuu ku fikiri doonaaye.
Xal anaa
Laakiin qof waa iska soo taagan 4 sano muddo ah.
Xal waa noo Walaalahay, xal anaa noo hayee.
Maxaa xal ah? Maxaa xal ah?
Waxa easy, wallahi billahi.
Maxaa xal ah?
Adiga wax kaa laay maaya, anaa wax iga laay maayaan. Xal fudud baa noo hayaa wallahi.
Maxay yihiin markaa?
Shiikha u tegaynaa masaajidka alafka luskaa taagayaa.
Sidee?
Dee waa luskaa xirayaa.
Hooyo yaa ogeyn iyo waalidkii.
Maxaa hooyaa boogeysinay? Hooyaa bahuja ku hortagnaa mahayne.
Waaye haye.
Ku faqdhaa.
Taas ma qorshe ku aragt u aragt?
Waa midda ugu wacan. Dhegeyso, khudbisira la yidhaahdaa. Waa istaagaynaa ani adiga.
Haye.
Waa kala adeeganaynaa.
Haye.
Saa markaad noqotid, hooyo aabba waxay ku leeyihin, "Naa maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Kadibna waxaa leedahay, nin baa isboobna.
Haye.
Maandhay, ma xaaraan ma mise waa xalaal? Waa xalaal hooyo, sheekh baa sukaa xiray.
Haye.
Wasalaamu calaykum keensaa lagu leeyahay, annaga kuu bilani laftigiisabe. Waa waddada ugu fudud aan adiga isku heli karno oo aan jacaylka mira dhalinta ashaysa uga mira dhalin karno. Ee ha iga sugin inta aabbaha u tago inaan ku idhaahdo gabadhaan isii adeero qabiilka faham, anigana wax ii garo, maamadiina waa joogtaa hotel ka tun adaa ma qadeeyo walaale.
Qurba waay. Idhegeyso.
Adna waa ogsoonti.
Dhegeyso, hadda waxaa ka fikiraysaa macnaha 40 sano, 60 sano inaan ku baabiino qurbasada. Qurbasada soo dembi ma ahayn?
See dembi u tahay?
Waayo hadda ka beri hataa ka fikiraysa, waxaa ka fikiraysa guri maxaa loo dhigi doonaa, fadhi, jiif, aroos, hadhow ilmihii dhashay ama ilmihii uu ku siday inta la geenaya.
Naa wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib weeyaan. Qofkii dhalanaya Ilaahay baa ugu talagala wuxuu cuni lahaa. Adi waxaa qaldamin, ma garata?
Haye.
Mida kaleeto, hadhow sheekadu markay laba qaraxdo oo dee ay weji kala yeelato, hadda weji ma laha moota.
Haye.
Markay weji yeelato, dee reerkii niyo reerkaygaa isku imaanayo, waa gacmo gel jir hoos baa loo dhaqaamay noqonaysa, waa la xalaal mastuuraya.
Dawaaye haddaba nagu yeedhi hooyada iyo aabaha.
Ya.
Haddana la xaliye.
Hooyada aabbahay hadda maanta anayba waxay iga sugayaan, wartag bele stupid baa tahay. Maalinta hooyada aabahana wejigan ku hortagno ma lihin. Xalka ugu dhow weeyaan.
Anaa ku jeclahay, maxaa samaynaa?
Maxaa ma wax kala samaynayna? Maxaa samaynaa? Su-aasha ka daa.
Haye.
Ayada un baa samaynaynaa.
Koroo samayna waaye.
Ya.
Koroo samayna waa ogolahay.
Dee Soo diyaar garow, soo diyaar garoobaya Maxamed Bila diyaar ma u taha weeyaan hawshu.
Diyaar waa waay, waddo kastaa kugu helaayo.
Mari markuu ayaa ugu tegaynaa sheekhe mid saaxiibkay Cabdijalaf laa, Cabdijalaf baa waxaan kala tuura.
Maanta boodo.
Hooyo.
La jooge naya.
Hooyo, bismillah, maxaa hooyo mudida, bismillah.
Jikada saan wasaqda iyo gurigaan wasaqdaan eh inteedaada.
Oo ila shaqaala ah, ila shaqaala qabanaysa waxaane.
Naa shaqada qabanaysa, shaqaada maanta maxaa maanta daa mataqaan xalay qoraal soo qortay, waxay tiri ma imaanayo, afkooda ku tiri beri subax.
Dhib male hooyo, haddaa qabana waxaan yidhi.
Hay saasaad wareega, doora yaa qabay, doora yaa qabay, nacaya maxaad ka qabtaa adig?
Hooyo, waxaa soo qaadanaya tuto saaxiibtay buuka soo qaadanay hooyo, meel fog ma aadin.
Meel mafgamaan dooradaa marka lasoo gado cagaa dambas loo geliyaa. Maalintaan ku dhalana cagaa dambas kuu geliya eed because ma aadan wareegi lahayn.
Hooyo, ani maa baxabo si shalay ilaa daraad u fadhiyay guriga, maanta le baxay, maanta le saaxiibtay guriga agteeda degdariskeyga.
Wareeg waa ku qabtaa marka, waa ku qabtaa.
Hooyo.
Haddaadan bixin cudura kugu soo degaay. Yaa naya, naya, weligay ma aana wareegin. Cidaha deriska dhan waxay dhihi jireen gabadhaas yarta oo fariida oo kuusan, ciddaas dhashay weligeed ma bixin. Maanta 80 sano jira ankee shaarshaar ankee ma aado bilabi bay bay ma hayna, maxaa qabtaa naya?
Hooyo, adiga waqtiga jaahilnimada waayo oo guriga la iska fadhinayo. Hooyo, guriga stress waa, qofku uu fikira. Hooyo macaan, guri baa la dhex fadhii kara mise telefoon maanta la fiirin kara hooyo?
Kulama yaabayo ciddiina carra wareegyaal ahaayeen.
Doorayaa qabay ciddina ku eedadayaan ku dhahay, marna waa la xiri jiray, marna waa la soo doon jiray, carro wareegnimo.
Hooyo, ana ogta weliga lama xiro, hooyo, sax wata, hooyo macaan.
Naaya, naaya, iga aamusnaaya.
Haye.
Naaya, iga aamusnaaya.
Haye, hooyo.
Naaya, iga aamusnaaya.
Hooyo, maxaa igu
Dhiiggaaga inaan galaa umalaynaa. Naaya, saaka hal saacad baxday, meeqa saacad cidiyaha kishto inta shalay aad la socotay cidiyaha saa ahay mujid, naaya.
Hooyo, waa ujeede.
Waxaa la qofkaa beri saaxiibkiisa la bartaa. Naaya, dhow cishaas ciyaal suuqada la socotaa, beri maxaa lagu leeyahay? Ciyaal suuqada waa leeyahay gabadha Faadimo moogda, naaya.
Haye hooyo, waa iska dhaafa.
Qofkaa beri way saaxiibkiisa la bartaa.
Hooyo macaan, waa iska dhaafa istaji.
Naaya, naaga fiican la soco.
Haye.
Naaya, joog.
Sheekhaha way la soconaa.
Naa joog.
Haye.
Naa joog, dhiiggaaga waa iga dhiig muslim tan naa dilaan umalaynaa. Dhaqso shaqayso, iska bixi cabaayada jikada. Ani waxaan kaliya iga dhig, haddana qada iga soo tuur.
Hooyo, maxaa ku karinaa hee?
Ilaa iyo saag wax la iima karin.
Maxaa ku karinaa?
Baastadii sokorta igu tuur. Gabadhaas inaan dilaan umalaynaa, walla inaan dilaan umalaynaa.
Wallahi bilahi tala wax samayn karanaay. Ninkan waa jecel, Allah wuu isoo wacooya. Halo, ha xabiibi, alxamdulilah, wallah waa fiican, hadda le soo kacay. Ah, diyaar miya? Goormaynu baxnaa markaa? Waa ogtahay xabiibi, ani wax kastoo aad jeceshahay aniga ada isku heli karo waan samayni karaa, soo ma ogid? Dartaada waa u dhiman karaa.
Haye, haye, maxaa
Haye, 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 kuu soo celin lahaa wax yar abaa ogeys.
Ma maxaa tiri?
Maxaa kaa khaldan? Maxaa tiri?
Maxaa tiri? Allah baaya istaaqna ya.
Waa maxay?
Maxaa tiri? Saa rabtidan kuu yeela, nafteeda xitaan kuu goyn karaaya. Allah hoogaye, tani darbiyada uurka soo yeelan doontaa. Na maxaa tiri?
Abaa, maxaa maqlaysi?
Waxaan maqlay inaad tiri nafteedan kuu goyn karaa. Ma diyaar garowday? Meesha ma aad soo guursanaya?
Waayahay abaaye, maxaa dhegeyso? Qofku yahay horta ma hubsatay, ma dumar baa, ma rag baa? Qofkaan la hadlaay waa ujeedaa. Fiiri, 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 maxaa ku qoran? Xaliimo.
Xaliimo ama Caasho ama Farxi xaribtaa ku qoran. Laakiin xabiibi Xabiibi macaane, wax kasta haa xabiibi haa jacayl markaa ma maqnaani dhagool maan aha.
Mid kale abaayo macaane.
Waxaan kuu sheegaa yaray, waxaan kuu sheegaa, hooyadaa meel way ku saari weyday, waad xishoon weysay, wareegima waxaad ku darsatay inaad niman la balbalantid.
Abaaye dhegeyso, ani gabadh asxaabna wax isla baran jiray yaraantii aan la hadlaayay. Dumarka hore xabiib way isdhahaan, ma fahamtay? Waxa weyn maahan. Mid kale abaaye macaan, ani maxaa caday igu tahay? Walaasha kaa yaraa ahay, inaad garab qaban lahayd, isaacideyn lahayd, maxaa caday igu tahay? Sidaasha igu taagan tahay.
Dhegeyso, inta maxaan kuu sheegaya, qof ku kaa weyn yahay, caqlina kaa weyn, guga aan kaa weyna waa kaaga caqli badana.
Haye waaye.
Ani ma qayaamayn kartid, beenna iima sheegi kartid. Ninku meesha uu ku wado iyo meesha aad u socotaan hadda ii sheeg. Inti kale maama Faadima waa joogtaa haayo.
Abaayo. Maya, waanta.
Waxa aad qarinaysa halkaasa.
Waa maxaa fiiris lambarka, fiiri, Xaliima ku qoran.
Wa codka maqashii.
Kuwaca.
Maqashii, maqashii.
Fiir, abaayo.
Maqashii. Qofka ugu sarreeyay, maqashii, qofka ugu sarreeyay.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, waa la isfahmaa, ma fahanti? Hooyada dhexeena soo gelinin. Aniga hadda wax aas qarsanayo ama nin aan gursanayo marna kuu sheegi lahaa. Aniga ku dhihi abaayo la soo doonaya. Midka nin aan soo doonin gurigooda imanin si aan ula ballama.
Allah.
Sibir abaa, maxaa kaa sii caadi iska dhig.
Allah kusoo jiraa barta cakaaro ima, laakiin waxaad qarinaysid, waxaad la dhuudhuumanaysid, waxa aad la wareegaysid, waxa aad darbiyada la is istaagaysid, Raxmay, wax baa ka jira.
Abaayo wax
Raxmay, inaad soo wada baxid armay kuu fiican tahay oo waxa aad qarinaysid halkaas soo dhigtay, walaala saasaa jirtee ila xalay aad tahay.
Abaayo, waxba ma jiraan. Ani intaas soo taqaana haddaan dhib aan wado aba nin aan rabo maan keensado, maan guursado, maan meel dego, maxaa sigaa igu taqaan? Aniga weli iska wareegi jiray, asxaabteydii bulshada iska aadi jiray, ma fahanti?
Raxma,
Qofka hadda aan la hadlaayaan gabar waayo.
Raxmay, guurku waa sharaf. Naagta guursata oo meel degta oo magac yeelata sharaf bay leedahay. Laakiin xabiibi ma diyaar garowday, xabiibi ma diyaar.
Ayo waaye, adiga xumaantaadi kaa buuxin niyadaada.
Inta
Dhegeyso, niyadaada xumaanta ka buuxin. Maxaa ugu fikirtay bas dhaga xun ee guurka? Qofka xataa daa ballana, xataa soo meel iskuma raaci karo, outing, casho, banaanka soo iskuma raaci karo, walaalo.
Banaanka maxaad la booda? Ma la naxday? Ileen banaanka iyo outinka iyo guurka saxda iyo wax kastaba waa waxay isku yaqaan.
Ee walaale, adag gagaatamaysa, gagaatamaysa.
Ma gaadgaatamayna ilaa xaggan hadalkaaga iyo murankaaga soo maqlay iyo calacalkaaga iyo taahaaga iyo xabiibidaada yaraad nin baryaysay oo adigu tuugtamaysay. Ruuxaasaad leedahay, maxaa ku bahdilay? Saasaad u eg tahay, maxaa ku bahdilay?
Abbaay, waxba ma jiraan, aan kuu sheegay. Caadi iska dhisha, daga iska naar. Nin hadduu jiro waa ninkii noo imaado sharaf iisoo doonta, ninkaa ma rabo. Mafahanti? Gabadhaad asxaab baa nahay, outing iyo sawiriyo banaana u soconaa.
Nin kale ma rabtid?
War ninka intuu joogaa nima ma hayee. Mid kale guriga ku noolaa nin hayo aan soo iguma aragteen, soo nima shukaansadeen, soo seex kaa yihiin, walaal.
Hadda waxaan kuu sheegaa, ama wax qarsa ama ha qarsanin, naftaada ku leedahay iskale, ma fahantay? Naag weyno ila egna waa tahay, isku tasho walaale.